Nin odaya baa igu yidhi, war meesha jamaacadkan lagu laayay sow Gaalkacyo maaha, buu yidhi. Markaasaan ku idhi haa. Markaasuu yidhi, Gaalkacyo maa taqaanaa adugiyo? Dee anuu tabliiqa baan ku marmaraa baan ku idhi. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhahda buu yidhi, roob ma da'ay oo Gaalkacyo ma ku da'ay? Haddaad adigu roob tahay ma ku di'i lahayd bay la yidhaa buu yidhi, lasku haysta lagu kaftamaa buu yidhi. Bimacnaa meeshan horta heedha khayrkeegaa badan, insha Allah dhahada. Halkan meesha raganimadu ay ku badan tahayna khayr badan baa ku duugan. Horta ogaada, dadka meesha ay joogaan haddii dagaallo iyo colaad iyo dhibaato soo noqnoqoto iyo haddii lagu sheego, waxay ka dhigan tahay meesha dad geesinimo leh ayaa jooga, laakiin geesinimadoodii bay meel cidlo cad ay ku daadinayaan. Meeshii loogu talagalay meeshaan ahayn bay ku bixinayaan raganimadoodii. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud raggii ciidanka Nebi Maxamed adhaxda ka jebiyey waxaa ka mid ahaa Cikrima ka mid ahaa, Khaalid ibnulwaliid baa ka mid ahaa. Kolkii dambe raggii islaameenna raganimadoodii xagga kaloon bay ula jeesteen. Maalintaa intii ka horaysana baatilkay hor socdeen ay horjoogo u ahaayeen. Maalintaa markay islaameen wixii ka dambeeyena geesinimadoodii diinta islaamkay wax ugu tareen. Marka geesinimo iyo raganimo iyo hadday meeshan jirto, dee waxaa loogu talagalay raganimada in lagu bixiyo diinta Ilaahay oo diinta lagaga shaqeeyo. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a saxaabadiisuu ku yidhi, war seeftan ayaa iga qaadan? Markaasaa gacanta loo soo wada dhiibay oo nin walba yidhi aniga, aniga, aniga. Markaabuu nebigu yidhi, seeftan ayaa intuu qaata xaqeyga marin. Oo xaqeygu waa maxay? Galkeeda lagu celin maayo weeyaan. Dagaalka dadka mushrikiinta gaaladeen ishayna een sor fadhino ayaa lala galay oo kurkaa lagaga jari buu nebigu yidhi. Laba nin baa markaa gacmihii la soo hadhay baa layidhi, inta kaleo dhan gacmahoogu way ceshadeen. Waa Abudujaano saxaabiga la odhan jiray iyo Zubayr bunu Cawaam oo nebigeena abtigiya. Markaabuu nebigu labadoodiibuu eego, seeftii wuxuu u dhiibay Abudujaanu, nebigu seeftii u dhiibay. Zubayr bunu Cawaam baa yidhi, maalintaa niyadda xoogaha nebiga waxbaa ii soo galay buu yidhi. Waxaan is idhi, anuu ninkan islaamnimada ugu horreeyey oo qaraabanimo hadday noqotona Nebi Maxamed ina abtigiiyo de Safiyata bintu Cabdilmutalib baa ay dhashay buu yidhi. Isagana Cabdimanaaf bin Cabdilmutalib baa dhalay, Cabdullaahi bin Cabdilmutalib baa dhalay nebiga. Markaasaan is idhi haddana, war nebigu waa nebi, tallaabo ma qaada ilaa Ilaahay xaggiisa ayuu ka socdaaye, bal wuxuu ninka seefta ugu dhiibay ha eegtid. Dagaalkii markuu bilaabmay ayaa Abudujaana wuxuu sameeyey dadka kibirka badan leh, mutakabiriintu siday u dhaqaaqaan ayuu xagga dagaalka ugu dhaqaaqay baa la isagoo isqalqalluucinaya oo xaragoonaya. Markaasay saxaabadu la yaabeen, yidhahdeen, war ninkii seefta nebiga loo dhiibay sawkan sidii mutakabiriinta u socda ma, dadka kibirka badan leh, qooqa badan leh, sawka sidoodii u socda ma? Markaasaa nebiga loo sheego, nebi Allow, ninkii Abudujaanee seefta aad u dhiibtay bal kaalayoo siduu u dhaqaaqay eeg baa lagu yidhi. Mashyat almutakabiriin buu u socdaaye. Markaabuu nebigu khaymadii intuu ka soo baxay buu sii eego, wuxuu ku yidhi, waa runtiin socodka Ilaahay uu necab yahay, laakiin meelahana Ilaahay ku jecel yahay buu rasuulku yidhi. Bal fiirso, waa maxay? Xataa xaragada halkeedii bay dhigeen. Iminka dadkeennu inaku wakhti waan bixinnaa, dhaqaalo waan bixinnaa, xoog waan bixinnaa, wax walba waa la bixiyaa, laakiin wixii la bixinaya si saxda miyaa loo bixiyaa? Looma bixiya maanta. Marka reer Gaalkacyo waxaan leenahay, raganimo badan baa laynagu sheegi jire, oo raganimadiina diinta u baahan, caqliga diinta u baahan, dhaqaalaha diinta u baahan. Diinta han ka shaqayno oo diinteenna ha isku kaalmaysanno. Weliba xilligan maanta la joogo ummadda dhibaatada waxa ka saari karta waa diin uun, wax kale kama saari karaan. Dhibtan dadkeenna kusoo noqnoqonaysa daawadeedu waa kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga lagu dhaqmo, lagu camal falo. Xal kale ha raadinina. Marka diinta siday nolosheenna ku iman lahayd, walaalayaal, han isku tacaawunno oo gacmaha han isku qabsanno, oo sida aad noo maamuusteen ininkan Allah inii maamuuso. Walaalkeenna qadada inoo fidiye Cusmaanna waxaan leenahay iyo dhammaantiinba, aftara cindakum asaa'imuun wa akala dacaamukum alabraar wa sallat calaykum almalaa'ika